Tababarkani oo muddo 3 cisho ah u socday macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee Smart ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaasina kor loogu qaadayay tayada waxbarasho iyo sidoo kale weliba aqoonta macallimiintaasi, ayaa lagu soo gebagabeeyey dugsigaasi Smart ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina tababarkani faahfaahin ka bixiyey Cabdixakiin Axmed Maxamed Dowled, maamulaha dugsiga hoose ee Smart ee magaalada Burco.
Ujeeddada munaasabaddanina waxay daaran tahay soo xidhadda tababarkii macallimiinta dugsiga hoose dhexe Smart ee muddada 3 cisho ahaa inoo socday inaynu halkan ku soo xidhno. Ujeeddadu waa taa. Tababarka ujeeddada laga lahaana waxaa ahayd in kor loo qaado tayada macallimiinta dugsiga hoose dhexe Smart, si kor loogu qaado tayada waxbarashada ardayda, maadaama macallinku yahay lafdhabartii waxbarashada. Muhiim bay tahay in maaragtay macalinka xirfadiisa aqooneed in kor loo qaado si aynu u helo arday aqoon ahaan tababaran. Marka maadaama ay macallimiintu ay gacanta ku hayaan mustaqbalkii waddanka, dadkuna ay nagu aamineen wixii ugu qaalisanaa adduunyada oo ah ubadkii, inaynu markaa waxa weeyaan xirfadeenna kordhino oo aynu aqoonteenna kor u qaadno si aynu waxa weeyaan ugu faa'iideyno ardayda aynu waxbarayno. Marka mar walba inaynu tareer noocan oo kala qabanno aad bay muhiim u tahay. Gaar ahaan tababarkeenana wuxuu khuseeyey hababka waxdhigista iyo sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo anshaxa iyo maaragtay nidaamka kale ee la xidhiidha macallimiinta, qaabka ay wax u dhigayaan, lesson preparationka iyo diyaarintii cashar diyaarinta. Qaybahaas runtii ugu muhiimsanaa iyo waajibaadka guud ee laga rabo macallinka. Marka waxaas traininkaas wuxuu macno samaynayaa marka aynu dabaqno ee aynu ardaydii u faa'iideyno. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo macallimiintii trainingka inoo waday muddadaas 3da cisho ahaa, Doctor Daahir Cali Jaamac iyo Professor Cumar Cismaan Xirsi Xiis, oo iminka aan halkan inala joogno hawli ku yar timi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Daahir Cali Jaamac, macallinkii tababarkaasi bixinayay, iyo sidoo kale weliba Siciid Aw Saalax Cali, maamulaha guud ee dugsiyadaasi Smart ee magaalada Burco.
Waxaan joognaa maanta waa gabagabada aqoon isweydaarsiga waxaan ku magacawnay ama tababarka aan ku magacawnay, oo ujeeddadu ahayd in waqtiga yaalla iyo waxbarashada wixii ku gadaaman oo dhan inaan ka sheekaysanno wakhtigaa aan wada joognay. Kulley wakhtigu uu yaraa, wax badan baanan isku sheegnay sidaan qiyaasayo. Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala kuwii weeleeya oo ka faa'iidaysta. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qaabkii awal wax ku wadeen wax ka bedela, iyagoo ka duulaya waxyaalaha ay maqleen ama loo sheegay ama ay la kulmeen.
Waxaan jecel lahay in wax iska beddelaan sidii hore aynu waxu dhigi jirnay oo wax inagu soo kordhiyo. Runtii mana noqon doono, waayo waxaan doonaynaa inaan record ka reebno mawaadiicda imika la bixiyey, dabadeedna bal xilli dambena mawaadiic kaloo ka duwan tababarka labaad uu isaguna ku soo baxo, aanay noqonin inuu cycle weligeed lagu soo noqnoqdo intaa yare ee trainingka macallimiinta lagu siiya, in wax laga bedelo oo mawaadiic kaloo cusub aynu sanadka dambe haddaynu baahno marka ku xiga isagana aynu gallo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii tababarkaasi u socday. Geesta kale, dugsiyadaasi Smart ee magaalada Burco ayaa soo kordhiyey qeyb cusub oo dugsiyadaasi ka mid ah oo laga furay xaafadda Balaas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid ah xaafadaha ugu baaxadda weyn, iyo sidoo kale garoonno cusub oo ay ugu tala galeen inay ku dheelaan ardaydaasi dugsiyada Smart wakhtiyada loogu talagalay. Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.